Qabanqaabada iyo u diyaargarowga 61 sano guuradii ka soo wareegtay marka ay Soomaaliya xorriyadda ka qaaday gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska ayaa laga dareemayaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Helidda xorriyadda qaranka ummadda Soomaaliyeed waa mid loo soo qubay dhiig badan, dad badanna ay god u galeen, taasoo horseeday in maanta shacabka Soomaaliyeed ay gurtaan mirihii ay abuureen heliyadii geeriyooday. 26-ka Juun ayaa waxaa la xiri doonaa waddada Franklin ee ku taalla bartamaha magaalada Minneapolis, sida uu noo sharaxayo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada Axmed Cabdi Ismaaciil oo loo yaqaano Coach Axmed.
Waxaan ahay qabanqaabiyaha Somali Independence Day Week ama Somali Week oo ka dhici doona Minnesota, Minneapolis. Waxaa dhici doonta maalinta Sabtida, June 26, Somali Independence Day, maalinta xornimada ama maalinta xorriyadda, oo ay ka soo qaybgeli doonaan dadweyne aad u tiro badan. Waxayna ka dhici doontaa waddada East Franklin, 24ka ilaa iyo 26ka, Wells Fargo, halkaas oo lagu qaban doono xafladda. Waxaana ka soo qaybgeli doonaan fanaaniin waaweyn, waxaa imaan doonaan dhallinyaro iyo odayaal.
Bartamaha magaalada Minneapolis ayaa waxaa lagu xardhay calanka Soomaaliya. Coach Axmed ayaan waxaan weydiiyey cidda ka caawisa shaqadan baaxadda weyn, wuxuuna ku jawaabay.
Waxaa kaloo arrintan noo fududeeyey Mac Community Engagement oo ah presented by ayagaana maaragtay ah dadka present gareynayo xafladda. Marka insha Allah ka soo qaybgala June 26 oo Saturday ah ama Sabti ah, saacaddu markay tahay 1da ilaa ay 8da fiidnimo.
Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa ayaga laftigooda soo dhoweeyey u diyaargarowga maalmaha xorriyadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdishiid Simba. Insha Allah bisha Juun waxaa dhici doonta maalinta xorriyadda, Somali Independence Day. Waa maalin nagu weyn. Maalintan waxaan ka codsanayaa dhammaantiin inaa ka soo wada qayb gashaan, dhallinyarada, haweenka. Fan badan baa ka dhici doona, wax badan baa ka dhici doona. Insha Allahu isna gaadhsiiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aadan Ismaaciil. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibadda, meel kastoo ay joogaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan soo dhoweynayaa maalinta xorriyadda, July June 26, oo ka dhicin doonta magaalada Minneapolis, Franklin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talinahaa inay ka soo qayb galaan, gaar ahaan dhallinyarada waddanka ku koray oo aan waddankooda aqoon. Maalintaas waxaa lagu dhigi doonaa waxyaalo dhaqan ah, taariikhda waddanka, waxyaalo badan baa lagu soo bandhigi doonaa. Wax badan baan ka faa'iidaysan doonaa insha Allahu. Laga soo qayb galo. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto.
Gobolkan ayaa ka duwan gobollada kale ee Maraykanka, maadaama ay Soomaalidu u badan tahay, waxaana bil kasta markii sanadkan oo kale la gaaro laga dareemaa u diyaargarowga maalmaha xorriyadda. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.